Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walcasri, waxaan ku dhaartay xilliga casirka, ina alinsaana lafii khusrin, dadka dhan khasaaray ku jiraan, ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey maahane oo mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaati, oo acmaasha wanaagsan fashay. Kuwaas inta ka soo harto Ilaahay wuxuu leeyahay khasaaray ku jiraan. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri, oo isku dardaarmay xaqa iyo waxa runta ah iyo sabarka. Acmaasha xilliga ugu fiicnayd oo la fasho oo Ramadaan ayaa nagu soo socota. Waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono. Xaqa ha la isku dardaarmaa la yidhi iyo sabarka. Sabarku waa qiimo badan yahay. Xaqa waxaan rabnaa inaan maanta mawduuc annaga naga quseeya ka soo qaadano. Xaqa aan isku dardaarmayno aan ka dhigno haweenka Islaamku sidau diinta ugu sharfay inaan xaqa ka sheegno ayaan rabnaa, oo maanta aan intaas isku dardaaranno, maadaama ay tahay maalintii Maarso ee haweenweynaha Soomaaliyeed ay goobtan mas-uuliyiintooda ugu badneed ku sugan yihiin, kuwa kalena ay daafaha adduunka nagala socdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala haweenka mar walbaba waa sharfay. Saddex xaaladood ayay haweenku ka bixin. Mar waa gabar la korinaayo oo ilmo ah, mar waa xaas la guursaday ama la guursanaayo, marna waa hooyo. Saddexda marba Islaamku wax gooni ah uusan ragga siinin ayuu haweenka siiyey. Waxaan rabnaa maanta inaan meeshaan ku sheegno waxyaabaha fadliga ah oo Ilaahay uu haweenka siiyey oo ugu naxariistay oo ku sharfay oon raggana la siinin inaan sheegno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadh qofkii laba gabdhood amba saddex la siiya oo tarbiyo fiican tarbiyeeya wuxuu leeyahay janno. Wiilasha saas lama dhihin. Markay gabar tahay oo Ilaahay ku siiyo, diintu waxay timid ayadoo gabdhaha dhalmashadooda la necab yahay, la duugo, maxaa la yidhaahdaa, qofku uu ceebsanaayo. Diintu waa diida taas. Waxay tidhi bal gabdhaha ayaaba janno lagu tagaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo qofkii gabdho tarbiyeeyey saas ayaan jannada ku nahay. Marka waa qodobka koowaad oo aan wiilashu haysan oo Ilaahay gabdhaha siiyey. Qodobka labaad, markii la koriyo, la tarbiyeeyo, la guursanaayo, gabadha waxaa loo soo gogol galaa, tol ayaa tol kale ka soo doonto, waa sharfan tahay, gabadhiinaan rabaaha la yidhaahdaa. Raggu saas ma qabaan, ragga lama doonto gabdhaha, laakiin odayaasha beesha ugu waaweyn ayaa gogol usoo galaayo. Waa gabadha sharaf la sharfaayo iyo damaanad nolosheeda la siinaayo waayo. Waa damaanad la leeyahay qofka intaana ka damiina gabadha doonanayso, maba lagu aaminin hal qof keliya. Marka waxay haysataa damaanad nololeed oo intii soo doonatay ayaa mas-uul ka ah. Waxaa kale meher ayaa loo waajibiyey gabadha, lacag qindaar ayaa Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, waxay doontay dalban kartaa. Meherkaas waa kayd Ilaahay ugu talagala maalintay culeys aragto inay ku baxsato. Waa marka wax gooni ah oo gabdhaha la siiyey, wiilashana la siinin. Markii ay guri gasho, mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay ninka qaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey khayrukum khayrukum liahlihi inuu yidhaahdo, waxaa idinkugu wanaagsan ragow midka reerkiisa u wanaagsan, aniga ayaana reerka idinkugu wanaagsan u dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo gaarsiiyey midka ugu khayr badan ragga inuu yahay midka haweenka u roon, midka xaaskiisa og, walaalihiis iyo familkiisa iyo waalidkiis og. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenka ma karaameeyo ilaa qof wanaagsan maahane, mana liida ilaa qof liita maahane. Haddaa aragto qof haween liidaayo, Ilaahay ayaaba liido. Nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas ayaa la gaarsiiyey qofkaan haweenka karaameyn inuuna asaguna karaamo lahayn. Hooyadu markii ay ilmo dhasho, ayada iyo aabbahaba waa isla korsanayaan, waa nimca Ilaahay siiyey. Haddana markii ay weynaadaan, waxaa xaq gooniya la sii siiyey saddex mar hooyada. Jannadii ayaa lugaheeda lagu xulay, cafwan. Marka saddex mar ayay aabbaha ka xaq badan tahay, 75% ilmihii la koriyey xuquuqdoodina hooyada ayaa la siiyey. Waa fadli kale oo Islaamku siiyey, cid kale oo haween saas u fadlashay ma jirto. Haweenka hantidooda waa loo dhowray. Hadday tahay qofka dunida ugu hantida badanne, waxaa laga rabaa ninku inuu biilo. Biilku ma lahan ilmaha iyo ninka. Hantideeda waxaa la yidhi ayadaa iskale, kayd ha u ahaato, maalintay rabto ha sadaqaysato.
Biil looguma laha. Ixsaan ilmaheeda waa u fali kartaa iyo odageeda, laakiin odaga ayaa la saaray. Waa wax gooni ah oo fadli ah oo Ilaahay uu haweenka siiyey. Waxaa ka mid ah haweenka waxaa la siiyey astur ayaa la siiyey. Waa la daday, waa la qaaliyeeyey, waayo aad ayay qaali u tahay. Waxa qaaligaane waa la kaydiyaa, dahabka iyo doolarka iyo luulka iyo meelaha lagu kaydiyaa. Haweenku waa saas, waa korkooda waa asturan yahay, Ilaahay ayaa siiyey. Haweenku waa boqortooyo aan dhicin oo Islaamku uu siiyey. Tusaale, maxramka annaga waxaan u naqaanaa wax kale. Gabadha ma safraysaa la yidhi, brotocool iyo sukuurad islaami ah ayaa loo sameeyey oo la yidhi haddaba socdaan markay meel aadayso boorsada. Marka brotocool iyo sukuuradaa la siiye waa madax aan dhicin oo Ilaahay uu sharfay. Sidoo kale haweenka qofka aflagaadeeyo naar ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Muxsinaadka khaafilaadka ah qofka yidhaahdo waa gabadhaan suuqay ku jirtaa, waxaa la gaarsiiyey in la sharfo darteed qofkii aflagaadaysa oo ku sheegto wax xun in Ilaahay uu naar geeyo, lacnada ay ku dhacdo. Saas la mid ah suurado Qur'aan ayaa Ilaahay suuraddan Suuratu Nisaa u bixiyey oo axkaam haweenka u badan lagu sharfay. Suuradda ragga ma jirto, Ilaahay ayaa lagu sharfay. Suuratu Maryama ayaa jirta, suurad Qur'aan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay gabar wanaagsaneed oo Maryama bintu Cimraan. Magaca haween ayaa lagu sheegay sidii Maryamo. Ilaahay waxuu gaarsiiyey subxaana wa tacaala, waktiga ayaa lagu yeedhay Khadiija bintu Khuwaylid inuu salaan usoo diro oo gabadhii wanaagsanaatay oo Islaamka taageerta oo Nebiga garab u noqotay inuu Ilaahay soo salaamo ayaa la gaarsiiyey. Waxaa jirta wax badan oo aanay inta kusoo koobi karin oo Islaamku haweenka siiyey. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed xuquuq ka maqan ma jirtee, xuquuqda meeshay jirta inaan ka doonano, diinta aan baranno, xaqayna meeshaasoo naga jiraa. Ilaahana karaameeyey. Sharaf waxaa noogu filan inaan hooyo nahay oo jannada lugahayna hoostooda ay ku jirto. Islaamkuna runta haweenka saas ayuu u weyneeyey. Waxaan ka rajaynaynaa bulshadu inay saas u garato, wixii maanta ka dambeeyana mudan inay wada yihiin aan isla garanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.